Maalin dhoweed fatahaadii kadib, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu soo guuleeyey. Shaqadaas si fiican ayay usoo qabsoontay. Caawo 6 saac oo rubi dhiman waaye. Waxaan haddana caawa ka shaqaynaynaa buunda koowaad, meeshii biyihii ay fatahaadii ay waxgaarsiiyeen, annagoo ah ganacsatadii reer Beledweyne iyo gaadiidleydii reer Beledweyne iyo shacabkii reer Beledweyne.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada iyo sboortiska gobolka Hiiraan, runtii waxaan aad ugu faraxsannahay inaan caawa halkan joogno, ka socoto shaqadii dib u dhiskii dhibaatadii ay geysatay fatahaadii magaalada Beledweyne ka dhacday. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa ganacsatada iyo gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo runtii aad moodo inay xaqiiqdii ay u istaageen in dadkooda ay wax u qabtaan. Waddadan waad arkayseen maalmo ka hor siday ahayd iyo caawa sida ay tahay iyo howsha ka socoto.
والدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, taliyaha nabad sugidda Hirshabeelle, dhammaan maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, anigu aad iyo aadaan ugu faraxsanahay shaqada meeshaan ka socota. Waxaan joogay Beledweyne intii iigu badneed aan hadda bilahan joogay, 2 bilood oo dhadhowaan joogay. Markii horeetood caawinay ahayd, haddana insha Allahu tacala.
Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan leenahay cid kastoo muxuu ahay ka tala bixisay, cid kastoo ku taageertay maskaxdeeda, cid kastoo ku bixisay qarashkeeda, meel kastoo loogu yimaadoba waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadka reer Beledweyne ama Soomaalida dhammaanteed waxaan u sheegan aan rabnaa dalkooda in ay dhistaan. Ninkii nin walbo jeebkiisa waxa ku jiro uu la soo baxaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ama kuwa reer Beledweyne inay dhagahooda ay la soo baxaan oo dalkooda ay ku dhistaan, in ay jeebkooda waxa ku jiro odayga ay muxuu ahay ay ka sabaasabtaan, ay wax ku qabtaan ayaan soo jeedinaynaa insha Allahu tacaala, haddii Ilahay raalli ka dhigo.
Annagu shaqadan caawa kormeeraan ku nimid, haddii aan nahay heer gobol ama saraakiisha ama agaasimaha. Nafteennu waana siin weysay inaan ka maqnaano hawl noocaana. Waa hawl taariikhi ah. Waxaan leenahay marka Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annagoo barkeen bannaanka jiifo, barkeenna weli biyaha dhiiqadii lugaha kula jiraan, in dufcad kale oo wax qabanaysa oo isku xirkii magaalada gudaheeda, isu socodkii gaadiidka iyo dadka inta u istaagtay xilligan shaqaynaysa, Ilaahay baa lagu mahadinaya. Waan qaybsannaa shaqadan. Marka waa shaqo baaxaddeedu ay sarrayso. Waa maalintii saddexaad, hameenkii koowaad oo hameennimo la shaqeyna waa caawa. Waxaa kalifay cid kasta waa garan kartaa. Saamixi mayso in meeshaan maalintiina dadku maro lagana shaqeeyo. Dhibaatada gaartay waddadan ama buundadan in hameennimo laga shaqeeyo mooyaane maalintii ma kaafinayso. Marka waxaan leenahay intii feker iyo farsamo ka geysatay waa mahadsan yihiin. Maamulkuna wuu dadaalayaa, wax uma hakranaayo. Ganacsato u heelan inay annaga na garab istaagaan feker iyo farsamo, dhaqan iyo dhaqaalna waan helnay. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Intaa waxa ka dheeriya, waxaan ku celcelinaynaa oo aan xilligan soo gaarnay inaan dadka reer Beledweyne aan marna ka codsanno, marna ku wacyigelinno, marna aan insha Allahu aan uga dhigno hadday qaadanayaan amar inaan magaalada la soo gelin ilamaa waddadana laga hagaajiyo, ceelasha magaaladu ay cabayso biyaheedana laga saaro biyaha oo la kiliingareeyo.